Joojo ama halkaas doonana duwaane, nimankaas waa inay naga soo gaadhaan, naga daayaan. Waanu aasanay, waanu dulmanay, waanu baabanay, waanu ma noolin. Carruurta waa naga aasatay, dharkii khasaare kan weyn, indhihii beele, dhagii beele. Marka waa in lanaga joojiyo, lanaga duwo weeyaan. Ma doonayna ha lanaga duwo. Iskaroogooyinka Berbere ka soo baxaye waaweyne ciidda guraayo waa in lanaga joojiyaa. Meel kaysta mara iyagaa yaqaan, waa inayna dub u soo marin gawaadhahaas nooga joojiyaan.
Inaan arrintii maanta ay noqoto inay faraha ka baxdo lagu talagalay. Anagu dadkii waan xakamaynay, waan odaynay, waan ku arriminay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, bal arrintaa gobolka Saaxil waxaad ninkaa arrintii dartii horta ha la soo farageliyo, halkaana ha la joojiyo. Halkaas hadday sii socoto berrito, dee wax ka xunoo maanta inaga maqan baa ima doona.
Waxa weeye, markaanu ilaah nalaga joojiyo, dadkii waxay yidhaahdeen lama joojin karo baa la yidhiba. Waxaana yidhi wasiirka arrimada gudaha reer Wacaysade, dee inuu awood noo adeegsado maaha. Deegaanka in laysku jiidaabaa Ciise Muuse oo dhan waa Somaliland oo dhan buu wasiiru yahay. Taasu waa mid qalada. Waxaanu madaxweynaha anigoo Cismaan Yoonis oo haydhkii tuulada waabaa, waxaanaan ka hadlayaa arrin jirta oo halkan ka socota, deegaamaysi cusuba. Halkan idiin muuqatee waxaanu ka joojinnay deegaamaysi hore 2018-kii, nin Fuquucaysaa waday. Marka iminkana halkaa hoose waxaa ka wada qolaa reer Wacays. Waxaana weeye tanna waa la joojiyey, taana dee waa la fasaxay, mid suurtagala maaha. Waxa weeye, markaanu ilaah nalaga joojiyo, dadkii waxay yidhaahdeen lama joojin karo baa la yidhiba. Waxaana yidhi wasiirka arrimada gudaha reer Wacaysade, dee inuu awood noo adeegsado maaha. Deegaanka in laysku jiidaabaa Ciise Muuse oo dhan waa Somaliland oo dhan buu wasiiru yahay. Taasu waa mid qalada. Waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha booliiska ciidankaba inay arrintaa hoos u eegaan, deegaamaysigan cusubna naga joojiyaan, arrintaasuna halkaa ku afjaranto. Haddii la joojin waayo miyaa, dee wixii anaga ka yimaado shaqo kumali. Waxaa kale jirta, halkan cagaf baa ka gurta ciid. Cagaftaasu waxyeello badan bay geysataa. Deegaankii baa isku dhacay, waa isku naceen. Ayadana hanalaga joojiyo, iyadiyo cagafta iyo iska rogooyinka siigada ciidda ku liqaya dadka ee beerihii biyey ee wax walba kharaabiyey ee dhulka dee qaran saaraya, hanalaga qabto. Haddaana laga qaban waayo miyaa, taana wixii ka yimaada dee iyuunbaa yaa ayagaa ka mas'uula.
Halkan waxaa laga cabanayo muddo laga hadlayey deegaameyn cusub oo laga sameeyey tuuladan Waaba dusheeda. Waxaanay tahay halkan imikaanu taagannahay waa halkii tuulada hore laga joojiyey weeye. Taliyaha iminka jooga gobolka Saaxil isagaa gacantiisa ku joojiyey. Anuu markhaati baan ka ah maalintii raggii dee u yimi baan la shaqaynayey. Wuxuu yidhi deegaameyn cusub lagama ogola oo imika la sameeyo. Iminkana meel lagu furay moogin, iyadoo si guud Somaliland loogu joojiyey deegaameynta. Iminka halkan waxaase dhacday, ninkan la yidhaaho Sandheere wuxuu sameeyey arrin aan qawaaninta u yaalla Somaliland ka baxsan. Dee waa wasiirkii arrimaha gudaha ee reer kamaanaan eegin. Wuxuu noqday reero jifuu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi halkan sheelana laga samaynaya magaalo, magaaladuna waa Waabay, waa tii walba dee laga codaynaya la yaqaanay. Marka waxay noqotay dee waxaan loo qaadan waayey bay noqotayoo tii shalay la baabi'iyey magaalo kale haddan laga maanta xoog baa lagu samaynayaa. Horta waxaanu qaadan kari weynay noqotay. Haddaba waxaanu leenahay taliyaha ciidanka booliska Cabdidheere iyo madaxweynaha gobolka, madaxweynaha Somaliland, fariintan gaarsiinayna waxay tahay: mudane madaxweyne, dee dadku talu ku dhisan yahay iyo wanaag iyo nabadgelyo, fadqalala dhib uma hayno. Waxaan kuu sheegaynaa wasiirkaas shaqadiisii uu ka ambadeeyey. Mudane madaxweyne, annagu arrintaa barsaabka waanu gaarsiinay, taliyaha gobolkana waanu gaarsiinay, maayarka degmadana waanu gaarsiinay, odayaasha dhaqankana waanu gaarsiinay. Waxba maana reebin. Waxa imika see soo socda, imika waxa soo socda halkaasoo nooga muuqday inaan arrintii maanta ay noqoto inay faraha ka baxdo lagu talagalay. Annagu dadkii waan xakamaynay, waan odaynay, waan ku arriminay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, bal arrintaa gobolka Saaxil waxaad ninkaa arrintii dartii horta ha la soo farageliyo.
Halkaana hala joojiyo. Halkaas hadday sii socoto berrito, dee wax ka xunoo maanta inaga maqan baa ima doona. Wixii ku dhacaan anigu maanta madaxweyne shaqo kuma lihin. Taliyaha booliskana waanu sheegaynaa. Waxa weeye ninkaa maanta Cabdilla Sandheere dhakadiisa saarantay meel degaameyn cusub lagu furayna anigu mudane madaxweyne maan ogeyna. Dee haddii la furay dee waa la sheegina, waa naloo caddayn iyo tuulo tuulo inta la saaro la yidhaho waa taasee xoog baa lagu samaynayaa. Marka waxa weeye mudane madaxweyne, cagaftu halkaa ku jirta ee iskurooyinka raraysaa horta ha la saaro iyada waa kow. Waxa weeye waxa dhacday dadkii deegaanka way isku qabsadeen, dadkii beeraha lahaana way baabisay cagafyada, iskurooyinkaas way baabiyeen. Markaa shirkadaha soo dira iskurooyinkana waxaan leeyahay, shirkadaha qudhooda waxaan leeyahay, iskurogooyinkaa soo baxaya cagay ciidda qaadaya meel qaldan bay ka qaadayaan, meel aan raalli laga hayn bay ka qaadayaan. Arrintaa dubna ha loo ego allabay wixii soo socdaan. Halkaa anigu waanu sheegnay, maanta waa miidhiyihii, in badanna waanu ka odaynaynay. Markaa mudane madaxweyne waxaanu leenahay arrintaa sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu uga qabo.
Dee wasiirku haddii uu wasiirnimadiisii waa wasiirka wasiirada ugu baawarka sarreeya qaranka, haddii wasiirnimadiisii ay u cuntansiisay inuu ka shaqeeyo haddii la xukumayo isku dirka Ciise Muuse dhexdiisa iyo deegaameyn cusub inuu bilaabo oo shaqadii uu huru hayey asagoo teetalkii teetal ka sarreeya qaatay, dee xaaladiisu waxa weeye meel aan rabay rooma igu eriye. Waxa weeye arrinkiisu waa faraloo dab heshay. Waa kii wasiirka arrimaha gudaha noqday inuu iska hor keeno Ciise Muuse haddii la xukumayo sidii awalba ay marar badanba arrimihiisa darteed ay qalalaasayaal Ciise Muuse ka dhex dhacay ay ka yimaadeen. Tanna imanka dee maanta waxaa la eegayay inuu haddii la xukumayo meel dheer eego, wax badan uu soo gooyo qaranka, laakiin inuu Ciise Muuse kala fidmeeyo haddii la xukumayo oo ka shaqeeyo arrin fidma ah oo deegaameyn cusub ah, dee qodha iyo xarada lama eegeynin. Cid kastoo khusaysa waxaanu kala hadlaynaa arrintaasi inaanay maaquul ahayn. In markii barasaabka gobolka arrintaas si fiican buu noogala shaqeeyey, laakiin culays baa ku yimi. Taliyaha haddii la xukumayo degmada Mandheera Khadar Wacad si fiican buu noogala shaqeeyey, laakiin waxaa kharbuday taliyaha ninka la yidhaha Maxamed Dacar oo xajiyadda isagoo soo diray dhexda ka celiyey oo taliyaha qaybtaa. Maayarka degmada Mandheera asaga ayaa kharbudaad ku sameeyey, yidhi waaya ka bax arrintaa. Waxaanu ka amar qaadanayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Sandheere. Marka calaa kulli xaal hadalka waan badiyey, iga raalli ahaada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii halkaa ka yimaada. Waxaanu leenahay cagafta meesha ku jirta ee halkaa ilaa hadda xukumaya iskarogooyinka halkaa wax ka gura inay deegaanka kharaabiyeen, dadkana ay isku direen, mushkilad cusub abuureen. Hadda haddaan si degdega oo kama dambaysta wax looga qaban oon meesha loo rafidina, wixii ka yimaada inuu madaxa ku qaadanayo ninka la yidhaha Sandheere. Marka cid kastoo khusayso oo madaxweynuhu kow ka yahay waxaan u sheegaynaa inuu wasiirkaasu ka ambaday shaqadiisii oo shaqooyin aan loo igmanin iyo shaqooyin dadka fidmo ku dhex abuuraya halkaa wasiirka amniga ahaa xasilin keeni lahaa inuu asagoo ka shaqaynayo mundaradii iyo isku dirkii iyo kharbudaadii.
Salaanka bacdi waxaan mushkatii ah ninkii waxaan ahay laga joojiyey dhismahan aad aragto ee halkan agteenna ee 2018-kii laga joojiyey. Maamulka imika jooga Berbera ayaana joojiyey, hadduu yahay taliyaha qaybta iyo hadduu yahay wasiirka arrimaha gudaha gobolka u dhashay, iyagaa joojiyey oo ka mid ahaa raggii joojiyey meesha. Markii imikaanu nidhi ta kale naga joojiyena, waxaa la yidhi ma joojin karno, isku dhac iyo dhibaatay keeni kartaa. Arrintaa halaga aad ha looga dadaalo. Madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad aada uga dadaasho oo aad dhibta halkaa ka imanaysa laga hor tago oo nimankaa madaxda ka ah amar la siiyo oo dee lagu joojiyo dadka. Waxna danbay ka tim, waxna danbay kordhiyaan, waxna dhibaatay kordhiyaan. Wixii dhib kordhinaya waa in laga hortagaa. Gaadiidka cagafta weeye ay u shaqeeyaa kuwaasu may waayin ciidda cabaad weynaha dee ciidda u irmaan oo laga guraa oo Berbero dhan laga raray oo Berbero dhan laga dhisay. Waxa weeye dan iyo ujeedo kale oo dan gaar ahaaneed iyo ujeedo. Arrintaa cagaftaasu dhib badan bay geysatay, iskarooyinku dhib badan bay geysteen, dhirtii bay xaalufiyeen oo 10 waddo oo aan meesha macquul ahayn oo tan ay socdaan baan ahayn oo kaloo dhulkaabay bannaysay, waa lagu baneeyey oo iskarooyinkaasi ay ku baneeyeen. Dhirtii xoog bay u gooyeen oo nabaadguur bay sameeyeen. Biyihii hataa way hoos bay u dhaceen beeraha oo ciiddaa halka laga qodayo beerihii ka soo sarreeyey oo dhami biyihii hoos bay uga dhaceen. Waxaa hala naga joojiye.
Mushkati baanu ka nahay, ma ogolin, ma rabno. Dee waxaana la yaabba leh, deegaan nin deegaan dhisayo la joojiyey, tii kalena la joojin maayo, waaba dhibaato dee iyaduna sideeda u muuqata. Arrintaa waxaanu leenahay halanaga joojiyo.
Waxa weeyaan iskarogooyinka qalaabiga halkaa soo maray oo maarkii qalaabiga bilaa waaweyn bisiigay nagu liqay, wayna baabi'iyeen. Anigii carruurta yaraan indhii bay naga reeyay, dhagiiba waana baabi'iyeen. Ma nooli mana ma qasaalano, waanu aasanay. Waxa weeyaan shicib iyo dowlad baa naga soo gadhay. Nimankan ma doonaynin, halka doonay ha mariyaan, laakiin anaga halkaa yaalla, halkaa yara banaanay, xawaalada agteeda halkaa yara dooxa abaadweyne qarkiisa biicad meesha la dhaha halkaa qoonka maarata yaanay soo marin. Bahalaha dhan kasta ha loo duwo ama ha la joojo, ha la joojo ama hal kastoona ha duwaane. Nimankaas waa inay naga soo gaadhaan, naga duyo, naga daayaan. Waanu aasanay, waanu dulmanay, waanu baabanay, waanu ma noolin. Carruurta waa naga aasatay, dharkii khasaare kan weyn, indhii beele, dhagii beele. Marka waa in lanaga joojo, lanaga duwo weeyaan. Ma doonayna ha lanaga duwo. Iska rogooyinka Berbere ka soo baxaye waaweyne ciidda guraayo waa in lanaga joojiyaa. Meel kaysta mar iyagaa yaqaan, waa inayna dub u soo marin gawaadhahaas nooga joojiyaan.